Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobkeenna maanta ugu doorka roon waxaan ku qaadaa dhigaynaa xaaladda gobolka Gedo, aragtidii kala duwanayd ee ka taagnayd gobolka Gedo oo ay wadeen kooxda Saqmi, habsanka ku timid ama mataqaanaa ii sheeg gabashada xaggay ka timid, dadaalkii iyo orodkii faraha badnaa iyo Balad Xaawo waa qabsannay, isbeddelka haatan yimid muxuu ahaa? Waxaa intaana qodobadaa u gudagelin, horta marka ugu horrayso xog ayaan halkaan rabaa inaan ka siiyo dadka ay qusayso barnaamijkan. Reerkii Daarood la odhan jiray waa midoobay, ama ku farax ama ka nax. Beelihii Daarood ee muddada dheer xoogaa mugdigu ku kala jiray, waxaan idiin caddaynayaa oo idinkugu bishaaraynayaa inay midoobeen, fadhigana ka kaceen, ayna dareemeen juhdiga faraha badan oo dowladdii federaalka wixii ugu doornaa kursiga ugu fadhiyey, hadday Daarood ku mateleen iyo hadday Hawiyo ku mateleenba, ay isku bahaysteen dibindaabiyeyn iyo burburin, hadday maamul tahay iyo hadday jiritaan dadeed tahayba. Reerka la yidhahdo Daarood waan falanqaynayaa, si fiican baan u falanqaynaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa reerka inuu midoobay. Waxaan kaloo rabaa halkan maanta ayana inaan xog ina ka siiyo. Qofow, haddaad qof la saaxiibaysid, qof gob ah la saaxiib, qof gun ah ha la saaxiib. Haddii xitaa au maal ku siiyo oo uu wax ku siiyo, qofkaa guntaagu berri uu ku abaal sheeganaya. Qofka guntaa waxaa lagu yaqaanaa oo asiliyad au u leeyahay wax yar oo shilimaad ah hadduu ku siiyo xitaa inuu kuu abaal sheegto. Waa anigii shalay waxaa ku siiyey, waa anigii saa ku idhi, waa anigii shalay saa ku sameeyey. Laakiin qofka gobtaahu waxa au baxsho, hadduu midigtaa wax ku baxsho, bidixdaasu ma ogaato. Ogaada, haddaad qof la saaxiibaysid, qof gob ah la saaxiib, gun weligaa ha la saaxiib. Intaasuna waa farriin. Soo dhowaada. Marka qodobadan gudagelaya, sidaad ogsoon tihiinba, gobolka Gedo waxaa ka jirtay xaalad malxaladeed oo adag oo loo adeegsaday in masiirkooda dadkaas faraha badan ee gobolkaas barwaaqada deggan in laga kala tuuro, masiirkooda lagu ciyaaro. Masiirka qaabka loo soo adeegsaday ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dowladda Jubbaland markay xuduudaheedii iyo midnimadeedii dhuleed, cireed, dowladnimo ay ku filnaatay oo diidday wax ka socda kooxda Saqmi inay faragelin ku yeeshaan dowladda Jubbaland, asiiba magaalada Kismaayo oo haatan rasmi ah ama rug u ah dowladda Jubbaland. Markii laga samray kuwii xitaa doorashada la yidhi isdoortoo isku caanashuba oo qayb ka mid ah xilligan haatana ay weli ku xirxiran yihiin magaalada Kismaayo. Waa Ilyaas baa ninkii la ohan jiray ii sheegay, muxuu ahaa, Bedel Gaboose. 8 bilood miyaa waxa uu sii marayo xabsiguu ku jiraa, waa xiran yahay, waa xabsi guri, kama bixi karo. Wuxuu uu kaga bixi karaa keli a la sheegay inuu intuu soo istaaga miidiya au yidhaahdo: "Waxaan ka noqday arrinkii qaldanaa ee guracnaa ee foosha xumaa ee kooxda aan ka tirsanaya Saqmi ay soo furtay oo ahayd burburinta Jubbaland iyo dowladnimadeeda iyo dad ahaanteedii jiritaankeeda." Intaa markuu sii raacsha, haddana qaabkii la soo furay iyo fakarkuu ku socday oo guracnaa baa waxaa la rabaa inuu kala dhigdhigo. Ee xitaa waa ka noqday keliya lagu fasixi maayo. Waa xaqiiq warkaa idiin sheegay. Sidaa darteed, asagoo la leeyahay kooxda Saqmi waxay ku garab taagantaho mar walba ay tidhaahdaa ninka la yidhaha Bedel Gaboose, haddaad isdhiibaysid oo tegaysid, fakarkii khaldanaa oo aan kuu dhiibnay oo aan ku talagalnay ee Jubbaland burburinteeda iyo kala sooca ummadda ha sheegi, waxaad kale oo aad qarisaabay dheh. Ilaa fakarka loo soo dhiibaa wuxuu ahaa: haddaan madaxweyne kaa dhigno, waxaan kaa qaadanaynaa 50-50 baan qaadanaynaa, oo haddaan nahay annagoo Hawiyaa waxaan qaadanaynaa 50% jiritaanka Jubbaland. Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiriya. Intaas wuu la cakuran yaho, meeshuu la fadhiyaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu go'aansaday ilaa firiqo kasta oo loo soo dhiibay awsac u soo daadsa waxaa ku jira inaan beddel Gaboose la fasixin. Taas waa xaqiiq. Waayahay, masiirkii noocaas ahaa ee Jubbaland markuu shaqayn waayey, ama dubintii Jubbaland ama ku-takrifalkii Jubbaland ama uu awood sheegashadii Jubbaland markay beenowday oo Jubbaland af iyo adinba isdifaacday, jiritaankeediina difaacatay, waxaa dhacday in kooxda Sakmis shirtay. Shirkay ku shirtay inuu noqday in meel un laga neefiyo Jubbaland ka mid ah, asiiba gobolka Gedo laga neefiyo. Gobolka Gedo ayaa wuxuu diidanaa caqabadihii loo geystay oo foosha xumaa oo qaar ahaa tacaddiga diyaaradaha oo loo diido muddada dheer. Waad ogeydeen, gobolka Gedo diyaarado waatay ka xanibnaayeen, ayagoo la leeyahay isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba oo na baryo na tuugsada. Waa kooxda Sakmi. Kooxda Sakmi waa arxanlaawi. Intaa bacdideed way diideen dadkan masiirkoodii in si fool xun loo isticmaalo, la qaawiyo. Dadka gobolka Gedo waa diideen caqabad kasta oo ama hawo loo laga xidho ama hooyo socoto gurigeedii rabta inay aaddo ama mid caafimaad gooban lahayd diyaaradaha ha loo diido. Waataad ogeydeenoo qaar Baar Dheer intay ka kaca laga qaad diyaarad la saaray intii la waayey, baabuurta xaajiyad qabsiinka intii la saaray Muqdisho iyo Baar Dheere dhexdooda waatay naftu kaga baxaysa iyadiyo ilmaheediiba. Xaqiiq baati, waa ogti, waa wax cad weeye, cidna ma qarin kardho. Sidaa darteed waxaad ogeydeen ina Bulayoomow waa ninka ugu magacaabo wasiirka amnige, waa Fartaage, waa kii yimid gobolka Gedo, gaar ahaan meesha la yidhahda Garbaharey iyo Baardheere. Habeen habeenada ka mid ah magaalada la yidhahda Garbaharey shir jaraa'id waa kii ku qabtay gabar Daarood oo aan Mareexaan ahayn, aan Sade ahayn, oo Mareexaan ahayn, laakiin hiilka Daaroodku qaaday oo dhiiggu biyo ma ahee ficilootay foolxumada au ku soo wado gobolka Gedo iyo Jubbaland iyo dowladnimadeeda iyo nasabtinimadeeda sida uu u galahayay ina Buulayoobow addoonkaas, addoonka daciifka uu soo adeegsaday ka xumaatay ayaa waxay tiri, waa gabar Majeerteena, Ilaahay khayr siiya, waa naag Daarooda, waa naag dhiiggu gubayo, waa naag aan marnaba aysan wasakhu soo gelin deegaankeeda iyo sharafteeda iyo magaceeda midna ay soo gelin. Markay gabdhihii Mareexaan ay aamuseen, nimankii Mareexaanna ay aamuseen, ina Buulla Yoomowna au leeyahay isqaawiya aan futada in kaga shubo xalxalka Xasan Sheekh Maxamuud ii soo dhiibow bullaacaddaah. Ilaahay baa idinku dheh, ilaa qofku yidhi masiirkaaga waan hallaynayaa oo saan rabaan u isticmaalayaa, waa qofku yidhi isqaawi. Haddaad isqaawiso maxaa dhacay? Dee si rabaa lagaa yeelaya, soo maa? Hadalka waa maldahayaa, ogaada. Haddi si fiican galka uguma jeexiyo, ogaada. Isqaawi aan isticmaal kugu sameeyey. Isqaawi haddii lagu yidhahdo waan ku isticmaalo, masiirkii ummaddaas iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii iyo dowladnimadoodii aan isticmaalnay, isqaawiya. Gabar Majeerteenaa ka ficlootay. Saa waa gob, gob bay ka dhalatay, gob bay ku abtirsataa, gob bay ka soo jeedaa. Waa ina Daarood Ismaaciil. Hilibkaas Daarood Ismaaciil baa dhiig bay ishayn wey. Saytay shirka jaraa'id waxay ga geliyay galabta naclaan goolu waaye. Mikrofoonkii baa loo dhiiba, way hadasha. Maxay ku hadasha? Waad ogeydi. Waa idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Berri hataa baa idiin soo bandhigi doonaa gabadha, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Gabadhii waxay tiri waxa aad waddaan iyo waxa aad noola timaadeen wax ummaddan qanciya ma aha. Hilib doofaar baad waddaan iyo hilib qaansiir baad waddaan bay tiri, hilib ey baad waddaan. Annaguna dad islaam ahaan nahay, dad xalaal ahaan nahay, dad gob ahaan nahay, dad hilib ey iyo hilib doofaar iyo hilib qaansiir cuna ma nihin. Waxaad noo waddaa, Fartaagow, waa hilib qaansiir, waa hilib doofaar, waa hilib ey. Ilaahay baa idinku dhaarsha fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaarsha fiirsha. Waxaan ahay tiri, way iscaddays, anugu gabar Majeerteen aan ay tiri, ma ahibi tiri naag Mareexaana, laakiin waxa ka naxayto ka xumaada.
Ka naxay tiri. Kuwaanu waxay tiri, waxaad moodaabay tiri inaad abuse ku hayso. Maxay xaggee meel ka baqayaan baan garan waayay. Waxaa hadalka isoo gashay oo aan u hadlay tiri, waxaan arkay tiri dadkii iska lahaa deegaankan oo masiirkooda la rabo intii la qaawiyo in la isticmaalo, si foolxun loo isticmaalo. Markii ka guban way ka dhiidhiyi waayeen, baanigu dhiidhiyey, dhiigga ay qaaday tiri. Mana ihi bay tiri gabar Mareexaan. Ogaada, waxaanay tiri gabar Majeerteena oo waxay tiri gabar Daarood aan ahay, gabar Hartiya aan ahay, gabar Majeerteen ahana. Waxaa lagu yidhi idaacadihii lacag baa la siiyey, idaacad kaste oo meeshaa joogto codkaa duubaysay lacag baa lagu baxshay gabadhaas codkeeda inaan la soo dayin. Idaacadihii idaacad ka mid ah baa wixii foosha xumaa oo dadkii deegaanka lagu yidhi oo ay ka dhiidhiyi waayeen oo gabadhaas intii dhiiggu qaaday ka dhiidhiday hayn waayo sii daayo iibsaday, weliba waa sii iibsadeen baa lii. Dad bay dheen baa leen lacag naga siista codkaasaan haynaan cod nasab eh. Waaya, gobolka Gedo hadda waxaa ka jirta malxalad aad u adag. Masiirkii ummadda waa lagu soo duulay jiritaankoodii. Ninka la dhaho Cabdirashiid Janan waa madaxweynaha, Cabdirashiid Janan waa walaalkayo, Cabdirashiid Janan ahey, Cabdirashiid Janan walaalkaa inuu yahay waad ogtahay, inuu kula dhashay waa ogtahay, laakiin Cabdirashiid yuu yahay macnihi? Yuu u shaqeeyaa? Muxuu u shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Haddaad qabiil ku taageersan tahay iyo haddii mataqaanaa ii sheeg si kale aad ku taageersan tahayba, horta ma isweydiisay waxa uu xambaarsan yahay? Haama sunuu xambaarsan yahay. Haamaha suntaa ma ah inaad jirto jiritaankaaga sidii loo tirtiri lahaaba xambaarsan yahay oo loo soo dhiibay. Qofkuna hadduu fakar qaldan qaato, kuwa hooyadood bireeyaa jira oo dhagta dhiigga u dara oo dila waaridkolyaa soo dila. Waa fakarka qaldan oo qofku qaato. Haddii marka Cabdirashiid Janan fakar qaldan soo qaatay oo adiga jiritaankaaga inuu sii baabi'iyo oo uu naaqus ka dhiga uu soo gaaray, ma Cabdirashiid Janan baa ila dhashay baad ku difaacaysaa? Ma Cabdirashiid Janan baa walaalkayaad ku difaacaysaa? Ilaahay baa idinku dhaashay ceebtii foolxumada. Gobolka Jubbaland, waxaan leeyahay gobolka Gedo, wuxuu ahaa gobol barwaaqaa. Isku dayo fara badan baa lagu sameeyey oo kooxdan Saqmi ay isku dayday. Cunaqabatayn foolxun way saartay. Burburiddii buundooyinkeeda waad ogeyd oo ku tacadido way diiday. Halta xilligaanay burbursan yihin, xilligaan hadda abtinow bay burbursan yihiin. Qofka waxbaa meel baa laga fiirshaa. Haddaadan meel fog wax ka fiirin oo meel soka aad wax ka fiirisana, foolxumo iyo ceeb baa aabba iyo hooyo ku leh. Waa lulaa laydin cunuqabateeyey oo cunuqabatay foolxun baa laydin saaray. War bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya foolxumada. War waa laydin cunuqabateeyey. War ciidankii joogay gobolkii Gedo faraha badnaa baa laydinka rarta barqo. Waxaa laydinku yidhi Jubbaland baa tiiri, Axmed Maxamed Islaan baad hoos tagtaan baa laydinku afcad laydinku yidhi. Markaad diideen dhahdeen annaga waa dowlad federaal, Xasanow gogol baa Garbahaarey kuu taalla, soo dhowow, hilib baa kuu qalan. Ma ake waxaa lay sheegay gabdho inay rabteen ugu dadhaan, gabdho inay ugu dadhaan, inay ka diyaarsanaayeen baa lay sheegay. Falxumadii meesha waxay la gaareen xilligaa waxaa ka soo horjeedeen masiirkiina waxaad ka dareemayseen inuu ku ciyaaray Axmed Madoobe. Waxaa islahaydeen maantay haddii dowlad federaal dhalatay oo dowlad waxaan iyo dhibaatada ka jirta Jubbaland oo Axmed nagu samaynaya aad ka baxdaan, cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin ciyaaruhii ninkii meeshaad u lahayd aad u cibaadaysataan oo waxbaad kaga baxaysaan oo foolxumaad kaga baxaysaan. Maxaa laydinku sameeyey? Af cad buu intuu idinla hadlay wuxuu idinku yidhi Garguurte Axmed baad hoos tagtaan, ama booda ama dhaca Mareexaano, Jubbaland baad tihiin, Axmed baad hoos tagtaan, futada Axmed ku jira. Ciidankii dowladda federaalka Soomaaliyana barqadiibuu idinka qaatay, asagoo Axmed iyo adinka iskiin baday. Axmedna wuxuu idinkaga dhigahayey markaas, wuxuu lahaa Axmed waa wuxuu samayn doonaa, uu ku soo duuli doonaayo, uu dhibaatayn doonaa. Axmed waa walaalkiin, duulaanna ina kuma soo qaadin, sharaftiinna iyo masiirkiinna kuma xadgudbin, jiritaankiinna ma nibca. Siyaasad unbaa laysku hayaa, siyaasadduna waa wejiyo badan tahay, qofba sibay ula ekoon tahay. Waaya, ciidankii markuu idinka qaatay wuxuu war Axmedow, haa, waxa iga astur, iga astur, iga asturoo musbi Waayahay, waayahay, waayahay buu yidhi. Jeegoy la hadalna waa yidhi, Jeegoy la hadal. Halkaa markay ka dhacday oo arkay Axmed jiritaanka Mareexaan iyo sharaftiisa iyo gobolkiisa barwaaqada inuusan ku xadgudbayn, nin ku xadgudban aan ahayn, Axmed waa kii hoos kala cariiray, waa kii yowraah waxay siisaa 5 sano oo iga qaado, waxaadna ay siisaa masiirka ummaddan Mareexaan iyo jiritaankooda, anaa aqaan sida loo naaqusinayo loo dilaye, waxaad siisaa adigu ila gorgortan, iga qaado dowladnimada, kursiga ku fadhi lagugu tegi maayo, waxaad isiisaa 20-ka xildhibaan ay leeyihiin iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa kii diiday. Markaa dabadeed xaaladdii waa isbeddeshay. Axmed iyo adinku qolo dadkii damiirka lahaa waxay dareemeen Axmed inuu ina adeerkood yahay, Jubbalandna ay dadkan ka dhaxayso, qof gaaruna uusan lahayn, Jubbaland is Jubbaland ay tahay, dadkan iyo deegaankan isku dad yihiin. Xasan Garguurtana rabay fashilaad iyo foolxumo inuu gobolkan Gada ku sameeyo oo dhibaateeyo. Dadka reer Gada qaar baa ka dhidhiyey arrinkaas oo diiday. Waa mahadsantihi. Intaa markii lagu arkay, waxaa lays yidhi gobolkii hadduu intuu naga dhiidhiyo au kaco. Markii dhiidhintaas la arkay, waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn baa la saaray. Waxaa la diiday in la dhiso bundooyinkii, kabarigii baa laga cunaqabatay, oo diyaaradii iyo adeegii caadiga asaasigaa baa laga cunaqabatay, oo gobolkii waxaa la yidhi aabbihin wasa, Daarood baad noqoteen, awalna daaroodnimada rabna inaan kala dhantaalno oo meel xun dhigno. Intaa dabadeed markay dhacday, kala furfur baa hoos loo galay. Dagaalkii Jubbaland ka sokow, waxyaalihii hore dhacay ka sokow, waxyaalihii lagu fashilmoo dhan xagga markii lasoo dhammaaday oo Jubbaland inteedii kaliya masiirkeedii iyo sharafteedii lagu xadgudbay, lagu fashilmay oo isdifaacday oo duulaamadii ku soo baxay oo foosha xuma ay iska difaacday, waxaa loo soo gudbay oo loo soo heegdhowday gobolkii dhibaatadaa lagu sameeyey haddana in kala furfur iyo caqabad iyo isku dil lagu sameeyo, lana kala dilo Jubbaland iyo Daarood la kala dilo, Mareexaan gudihiisa la kala dilo, gobolka go'doon la gasho si dad kale loogu beerto. Waaya, Cabdirashiid Janan baa la soo adeegsaday iyo Ina Bulayomow. Ina Bulayomow ayaanta hore wuu ku fashilmay, oo waa tii gabadhu ay markay waxaas ku hadashay oo dadkii baraarujisay, xoogaa dadkii waa isgaleenoo jirka u xumeeyeen. Waa kii cararay isagoo fadhi iyo sal ma lahayn, baal xuno fulay u ahaa. Cabdirashiid Janan baa teer iyo waagii la shukaaminayay Nairobaa laga soo kaxaysta, waaga la leeyahay waa la dilay oo waa la cayrsaday, baba'da lagu hayo, waxba kama jirin, waad ogeydeen. Xataa waxaa la shukaaminayay sidii loo geyn lahaa Muqdisho, fakar qaldan loogu soo shuban lahaa, la dhihi lahaa reerkaaga noo burburi oo wax daran noogu sameeya. Wuu qaatay, wuu soo kacay, Balaxaa wuu yimid oo nabad ah, dagaal buu ka riday, dadkii baa la laayey, ummaddii baa qaxday, magaaladii baa la gubay. Halkaas ayay gobolka Geda marayaa. Yaa u maqan marka? Yay sugaysaa? Yay tabaysaa? Waxa ay tabaysaa oo u maqan saakay qof siyaasi ah oo Mareexaan ah ama qof dhaqan ah oo Mareexaan ah, oo xagga dhaqamada waad aragteen dad badan oo dhaqamadooda laga dambeeyo. Mareexaanna marka hore dhaqan ma lahayn, dhaqanna ma xushmeeyo, siyaasina ma lahayn, siyaasina ma xushmeeyo oo isma xushmeeyo. Dad isxushmeeyo ma aha, waa dad dawacaa wey. Mareexaanku dawaca xun wey. Ilaahay baa xaqiiqda nagu jecaa, dawaca xun wey oo sumaysan weliba, aan aqoonin midka wax u dhimahaya iyo midka walaalkooda oo malabka siinaya aan kala aqoonin wey. Weligoodna kan xunkooda dawacada oo qaniinaya sunta sitay weligood taageeraan oo yaqaana. Wax kaloo nasabtinimada ma taageeraan, maba yaqaanaanba. Qadiyadna ma leh Mareexaanku, male qadiyad Mareexaanku. Waxaan rabaa marka yaa kaa yaa wuxuu ninkii mataqaanaa ii sheeg awr saas awrkaaga yaala, yaa kaaga taab, yaad uga tegaysaa, yaa kaaga taaboon. Waxaan rabaa marka Daaroodu, qof kastoo Daarooda, hadda hawl baa socota, israac iyo midnimaa socota, isku tashi baa socda buuxo weyn. Isku tashigaas lambar kow inaad ka dhigtaa sidii dadkaa loo badbaadin lahaa. Mareexaan waa ka kala taallaa xaaladdu, meel xun bay maraysaa. Dawaca sumaysan baa loo soo dhiibay, hilba loogu soo dhiibay, hilba sumaysan. Adna qaniin hilibka sumaysanna kaad qaniinin, hulka hilibka sumaysan gaarsii baa layidhi. Cadowga Garguurte Oo ummadda Soomaaliyeed marka koowaad dhibaateeyey, marka labaadna laba waxyaabood si toosa dheegga isku saarto u saysaabtay: burburinta maamul goboleedyada Daarood, burburinta isku baabi'inta shacabka Daarood. Ninkaas sidaa uga gaashaaban lahaydeen iyo waxa awato iyo kuwa masaakiinta oo daciifka oo la isticmaalay sida Dhulbaantaha iyo Mareexaanka oo kale. Dhulbaanta waa aragtay qaabka loo isticmaalay. Mareexaan waa kan asagoo jiritaankiisa oo dhan baaba meesha laga saarayaaba. Dhulbaantaaba la leeyahay wax cun aan idiin abuurno, aan kolay idinka shaqaysanne, wax cun baan idiin abuuraynaaba la leeyahay. Laakiin Mareexaan waxbaan idiin abuuraynaa lama leh, waxbaan idiin qabanaynaa lama leh. Iscuno, islaaya bas wey, wax kale maaha. Dadkiina la kala dhinta, adinkuna kala dhinta, iscuno, islaaya. Mareexaan aragtidiisii iyo caqligiisii intaasuu noqo. Daarodow marka dad sharaf badan baa tihiin, dad siyaasadda ku ilbaxsanoo dheer dheer baa tihiinoo meel fog wax ka arka. Kaalaya dadkaan soo gaara, waa walaalihiini. Meesha hadday ka baxaan waxaa berri loo soo socdaa oo asaga la rabaa in la kala dhantaalo. Laba meelood baa hadda la rabaa in laka kala dhantaalo. Waa nimankaa Dhulbahantaa Daarood. Laba meelood baa rabaa, meel laba meelood baa laga soo gala Daarood. Waa nimankaa Dhulbahantaa iyo nimankaa Mareexaana. Haddaan Daarood marka ausan intaa ka dhiidhiin oo ausan iska moosin micidaa suntaa ee dawacooyinka soo qaadeen oo loo soo dhiibay, magaca iyo abtirsiinyaha nagu sheeganaya oo cadowgaas u soo dhiibay, dawacooyinka kalena ay noogu fadhiyaan kursigii matalaadda dhammaa oo intay ku fashilmeen meelay la aadaan iyo meelay u dhaqaaqaan ay laayihiin, oo caqligoodii iyo damiirkoodii iyo sharaftoodii iyo wanaaggoodii iyo shaqaynta shaqadii kursigu iyo xilkii au noqday orod walaalkaa soo dil, walaalkaa kale u dir, haddaa adigu aadi weydi mid kaloo dir meesha laga ogol yahay. Intee reer hebeloo baa u malaynaysa inay kan taageersan yihiin oo raaca waxyaalaha noocaasa meesha Xamareed ka socda oo lagu falanqaynaya. Madaxtooyaa lagu kala falanqeeyaa. Madaxtooyaa saas hamayn Ilaahay keeno magaalada la yidhahda Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada waxaa suran barnaamijyo la rabo qof kasta oo Daarood ah oo meel deggan, hadduu maamul leeyahay, hadduu shacab yahayba. Waxaa la samaynayaa, yaad malaynaysaan qof damiir laawo ah oo dadkaas haddana kuwo kale oo walaalihiis xagga u jiraan ay isla joogaan, aan isku xiri karno, halkaas wax ka abaabuli karno. Sidii waa arkaysa Gaalkacyo, waa aragta Gaalkacyo ka socotaa. War Gaalkacyo waa aragteena, waa ka socotaa. War Jubbaland wataa. War halkaa iyo meesha la yidhahda ii sheeg, Waqooyi Bari Kenya, maxaa Waqooyi Bari Soomaaliya meesha loo baxshay waa ujeedaa. War ha hurdinine, nacala idinku oli waay, hurdada ka kaca. Ha hurdinine, ka kaca hurdada. Guryihiinna iyo xaafadihiina iyo carruurtiina waa la soo galay. Qofkii damiir loo Daaroodow kac. Intaasaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share-ta, like-ta, follow-ga, comment-iga aragtiin. War fogeeya, war waa xasaasi.